Xubinteenna waa duni yaab leh ee toddobaadkanna waxaan idinku hayaa sheeko iyada lafteedu la yaab leh, oo weliba la yaab keliya maaha, aad iyo aad la yaab u leh. Haddii in badan aad maqashay sheekooyin la yaab leh oo dadka Afrikaanka ama dunida saddexaad ama wadamada carqaladu ay ka taagan yihiin ay iskaga dhiibaan wadamada Yurub iyo America iyo Australia iyo oo aad hore u maqashay ama hore u aragtay muuqaallo muujinaya dad iyagoo nool shandada lagu riday si loogu qariyo oo wadamada loogu geeyo, qaar taayirada diyaaradaha u badheedha oo deedna halkaa gala oo inta badan meydkooda uu ku soo dhaco uun meelaha ama magaalooyinka diyaaradahaasi u socdeen, qaar maraakiib ku dhuunta, qaar gawaadhida xaggooda dambe lagu guro ama kuraasida hoostoodaba. Waxaasoo dhan iska ilo. Farsamadii ugu layaabka badnayd ee hortaan anigu maqlo ayay tani noqonaysaa ee dad ay isku dayaan in wadamada Yurub ay iskaga dhiibaan. Horta layaab ma laha in dadku ay ka tegayeen waddanka Morocco oo dabcan waqooyiga Afrika ku yaala, oo dadka badankooduna ay Afrikaan ahaayeen dadka doonayey farsamadan in ay sameeyaan. Haddii haddaba aad isweydiinayso farsamadan waxaasoo dhan ka layaabka badan le maxay tahay, waa tan iga hoo. Diyaarad ka kacday waddanka Morocco oo ku socotay waddanka Turkiga oo ay lahayd sharikadda diyaaradaha Pegasus Airlines la yidhaahdo ayaa gabadh ka mid ahayd rakaabku markii waddanka Spain la dul marayey ayaa waxay sheegtay in ay fooli hayso. Hadda waddanka Spainna waa waddanka koonfurta ugu soo xiga qaaradda Yurub ama wadamada reer Yurub, oo marka ay aada isugu dhow yihiin Morocco. Waa markii aduu diyaaraddu ay kacday uun ayay gabadhaasi qaylisay oo shaqaalihii diyaaradda waxay u sheegtay in fooshi ay hayso oo ay uur leeday. Dabadeedna duuliyayaashii waxaa khasab ku noqotay markii warkaasi uu gaadhay in diyaaradda ay fadhiisiiyaan magaalada Barcelona. Markii haddaba diyaaraddu ay degtay, ee sheekadan hadday run tahay ay noqon lahayd un de gabadhii foolanaysay in la dejiyo oo cusbitaal la geeyo halka ay ku umusho, ayaa dad fara badan oo ay soo heshiiyeen oo rakaabka ka mid ahaa ay cagta wax ka dayeen oo diyaaraddii ay ka yaaceen. Waxaa la sheegayaa ilaa 14 qof inay weli baadidoonkooda ku jireen ciidamada waddanka Spain oo airboortka ay ku baxsadeen oo meelaha ay ku dhuunteen. Arrintani waxa ay dhacday bishan aynu ku jirno bartamaheedii, laakiin qaar fara badan oo kale ayaa markiiba iyaga lasoo qabqabtay oo diyaaradda lagu soo celiyey. Haddaba arrintii waxa ay noqotay in gabadhii dhakhtar la geeyo, dhakhtarkiina uu sheego in gabadhu ay uur leedahay oo uu caddeeyo, laakiin aanay fooli ka soo dhoweyn. Dabadeedna iyada qudheedii ayaa wax badso wax beel bay leedahay, waxaa lagu qaaday inay duulimaadkii carqalad gelisay iyo dadkii kale faraha badnaa ee diyaaradda saaraaba. Dadka haddaba markii hore diyaaradda ka baxsaday ee rakaabka ka mid ahaa ayaa waxaa la sheegay inay ahaayeen 28, halka 14 markiiba lasoo qabtay, 14 kalena airportka laga raadinayay. Dee kolleyba musqulaha iyo meelahaas ay isku soo xidheen, marka dambena waxay odhanayaan magangelyo doon baanu nahay. Ciidamada bilayska ayaa laakiin baadidoon ugu jiray dadkaasi sidii loo soo qaban lahaa. Mas-uuliyiinta waddanka Morocco may sheegin oo shaaca kamay qaadin dhalashada dadkaasi, laakiin hadda waa laakiin waa la qiyaasayaa in Afrikaan ay badankoodu yihiin ama kulligoodba ay yihiin. Diyaaradda waxaa saaraa 228 qof oo rakaab ah. Intii haddaba la baadi doonayay kuwii baxsaday ee qaarna lasoo qabqabanayay, qaarna weli baadidoonkoodu uu socday, ayaa diyaaraddii waxay noqotay 3 saacadood inay fadhido magaalada Barcelona. Markii dambe ayaa diyaaraddii waxa ay u kacday magaaladii ay u socotay ee Istanbul, kadib markii 3 saacadood dhabaha diyaaradaha diyaaraddaasi ay fadhiday.
Wallaahi meeshaan waxaa ku doortay, waxaa ka arkay kow maamo oo waalidkayga ah oo habaryar igu aadan. Soo iyadana waxay ka daawatay telefishinka barta Instagram-ka aad ku leedihiin. Soo saasaa ku imaanay ani iyadaba. Alxamdulilah, meesha aad iyo aad aa liigu shaqeeyay, shaqadeeda waa ka helay, maasha Allah. Xitaa waxaa kusii jeclaaday waxay tahay Maalin ka hor in la ii soo waco maalintaa ballanta leeyahay oo bashqada ii soo dhacdo oo ligu dhaho maalintaada, saacadaada, waqtigaas, qof intaas kuu sameynayo. Alxamdulilah, aad iyo aad dad wanaagsan, dhakhtarkayga aad iyo aad u wanaagsan yahay. Ilkahayga maasha Allah isbedel aad weyn aa ka dareemay. Muhiimadda u imaaday iyo budgetkayga koowaad wuxuu ahaa ilkayga hoose waxay ahaayeen kastoo way isku jirjireen. Haddana waa ujeediin, alxamdulilah, way isku dhegeen. Waxaa rajeynayaa hal bil aa ii hartay sidaa rajeynayo, insha Allah mar dhowna in la iga furi doono. Aad iyo aadaan ugu qanacsanahay meeshana waa la dhacay. Waxaa leeyahay meeshiina kasii wada, shaqo fiican haysiin. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Thank you.
Hastamız eğitim hayatı için Türkiye'ye yerleşti. Ana problem ön bölgedeki çapraşıklık ve dişlerin önde olması şikayetiyle bize başvuruda bulundu. Bu sebeple biz çekim bir tedavi planladık. Ortalama tedavi süresinde bir sene ile 1,5 sene arası planlama öngöründe bulunduk. Tedavimiz aşağı yukarı 10 ay önce başladı. Şu an çekim boşluklarının çoğunu toparladık. Dişlerin önde olmasının sebebini de çoğunlukla absorbe ettik ve şu anlık ortalama 2 aylık bir tedavi süremiz kaldı. Bu boşlukları tamamladıktan sonra pekiştirme aşamasına geçeceğiz. Yani dişlerin tamamen korunması. Düzgün halini tekrar yapılmaması için şeffaf plaklarla bu korumayı sağlayacağız ve tedavi sonrasında arkadan teller yerleştireceğiz. Tedavimiz gayet iyi, planladığımız gibi gidiyor. Hastamız da gayet memnun. Az önce kendisiyle de görüş sağladık. Şikayeti yok. Her şeyden memnun. Ve her şey planladığımız giderse 2 ay sonra inşallah ortodonti tedavisini bitirmiş olacağız.
Mega Dentist waxa uu ku yaalaa magaalada caanka ee Istanbul ee dalka Turkiga. U doono daweynta saxda ee kugu habboon. Mega Dentist waxa uu kuu diyaarinayaa gaadiidka VIP-da oo kaa soo qaadaya garoonka diyaaradaha Istanbul, turjubaanno ku hadlaya afkaaga hooyo iyo hudheelka aad ku degayso oo ay kuu xulayaan. Intaasi waxaa kuu raacaya adeeg tayo leh iyo qiimo ku raalligeliya. Diyaaradda haddaba arrintani ay ku dhacday ee rakaabkaasi ay saarnaayeen ayaa waxaa la sheegay inay ahayd diyaaradaha loo yaqaano Airbusta A321 ama A321 nooca loo yaqaano. Gabadhii arrintaasi samaysay iyada xabsiga ayaa horta markiiba loo taxaabay, oo waxaan u malaynayaa halkii cisbitaalka ay kaga umuli lahayd in ay iminka ku umuli doonto xabsiga. Shan ka mid a haddaba 14kii qof ee markiiba gacanta lagu soo dhigay ayaa iyagu waxay ogolaadeen inay duulimaadkooda iska sii raacaan halkii laga xidhi lahaa ama ay dee shuqul kala geli lahaayeen iyo magangelyo doon iyo iyagu waxay yidhahdaan bal diyaaradda iyadii nagu celiya. Dabadeedna Istanbuushii markii hore ay u socdeen ayay qoladaasi tegeen. Laakiin waxaan u malaynayaa kuwa imika maqan iyo kuwa ay ka dhab tahayd ee aan diyaaradda ku noqonin ee diiday waa kuwa dee gabadha ay soo heshiiyeen. Haddaba waxaan ka baqayaa in arrintani ay noqoto mid bilow u ah in dumarka diyaaradaha fooshu ay ku dul qabato. Iminka cidina ka rumayso weyda horta laydhaa bal naga hubsada oo shaqaalaha iyo daha eegaan in gabadha umushii ay ka soo dhowday ama fooshii ay hayso. Haddii gabadhaasi arrinteedu ay xabsi noqon weydana, mas-uuliyiinta waddanka Spain waxa ay sheegeen in iyada iyo rakaabka kale baxsadayba marka la qabqabto ee kulligood ay isku soo dhammaadaan diyaarad kale loo saari doono magaaladay markii hore u socdeen ee Istanbul. Dee marka hawl bay kororsadeen maystiri orodkii iyo baxsadkii iyo qabashadii iyo dee arrintii ay u socdeen oo iyaduna aan u hirgelin. Waa arrin la yaab leh, waana tii ugu horreysay noocan oo kale ah ee aan aniga qudhaydu maqlo ama arko ama warkeedu isoo gaadho. Idinkuma haysan qaar saas oo kale ah. Khayr baan idiin rajaynayaa. Intaynu qodob kale oo kale ku kulmayno, waa duni yaab leh ee nabadgelyo.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso.
Isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.